Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaalka la cusub yani walaashiisa wadaasalo cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan cajiibka ah amase shayga cajiibkii uu ku jiro 2005-tii bay ka dhacday dalkaasi Yaman, Xudaydiya. Laakiin waqti baynu dib u noqonaynaa si aynu wax waliba si wanaagsan ugu fahmno. Waxaa ku noolaan jiray Xudaydiya laba wiil oo dhallinyaro ah oo saaxiiba ah, midna la dhahdo Nasri, Naasir. Nasr baa ku qoran, laakiin ma garanay sababta Nasr loogu bixiyey. Carabtu wiilashii Nasr ugu yeeraan miya? Naasir, midna la idhaahdo Yaxya. Yaxya Naasir waxay ahaayeen laba cunugoo yaryaroo isreero danyara ka dhashay. Waxay ka shaqayn jireen marka dukaamadan lagu iibiyo alaabta guryaha iyo waxyaabaha elektarooniga ah, waxyaabaha guryaha la dhigta, dee faranjeeradii iyo waxyaalahaas, mukeyfyadii iyo waxyaalaha yaryar iyo wax kastoo adigu elektronic ku shaqale meelaha lagu iibiyo ayay ka shaqayn jireen. Isku suuq bay ka shaqayn jireen. Iyagu markaa way yaryaraayeen markay isbaranayeen, sheekadooda soo bilaabanaysa, dee wax yar oo dhowr iyo toban jira bay ahaayeen, iskuul iyo waxa may dhigan, dad iska danyara bay ka dhasheen. Labadan cunug maadaama isku
Waalidka oo dhintay ayaad ugu cumrayn kartaa $180 oo keliyata. Cajiib! Shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududeysay inaad $180 oo keliyata ugu cumrayso waalidka haddii uu dhintay ama xanuunsan yahay oo aanu awoodin safar. Waxaa laguu soo gudbinayaa muuqaallo muujinaya iyadoo loo cumraynayo waalidka loona niyeysanayo magacooga. Sidoo kale shirkaddu waxay kula wadaagaysaa biyo Samsam ah, shahaado rasmi ah iyo hadiyado kale. U samafal waalidka si ay adigana beri kugu samafalaan ubadkaagu, oo iminka la soo xidhiidh shirkadda Almustaqbal Xajan Cumra.
Haddii aad rabto inaad fahanto dunidan casriga ah ee dijitaalka ah, ganacsigaaga kobciso ama aad bilowdo ganacsi online ah, Soma Bridge Academy waxay hal meel kuugu diyaarisay bulsho u heelan taageeridaada. Waxaad af Soomaaliya ku baran kartaa samaynta xayeysiimaha Facebook, Instagram, TikTok, samaynta TikTok Shop, adeegsiga caqliga macmalka, artificial intelligence, AI. Xirfadaha halkan aad ka barato waxaad kaga shaqaysan kartaa suuqyada caalamiga ee online-ka. Haddii aad rabto xirfadaada inaad dakhli u badasho, ku dhufo linkiga descriptionka saaran ama wac nambarada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid. Duruuf yihiin iyo isku dan, saas awgeed bay isku barteen. Meheradan qofka iskale buu marka kasoo horbixi subaxii cunugan yare uu ka hor imaani meherada horteed, intuuna duq meherada qof kale imaanin buu imaani, ama markuu yimaaduu imaani, alaabta meelaha saarsaaran buu soo dejini, alaabtu bustee waxa ka jafi, wixii wasakhoobay buu tirtiri, meesha dhulkuu xaaqi buu tirtiri, banaankuu hagaajini, bas wuu u adeegi. Labadan wiil markaa dukaamo iska agdhow ayay ka shaqayn jireen, way isbarteen, way sheekaysan jireen, saaxiib bay noqdeen. Si fiican bay isu fahmeen, laba cunugoo dee saaxiiba bay noqdeen. Labadii cunug sidii uun saaxiib u ahaayeen ay dukaamadii uga shaqayn jireen, way waaweynaadeen. Markay soo weynaanayaanba dee marba dukaankii cajabin waayo way iskaga tagaan, dukaan kale shaqo ka raadsadaan, marba wax yaroo mushaharaa la siiyaa, marba wax yarbaa mushaharka loo yar kordhiyaa. Wiilkan, labadan wiile marka, Yaxya, Naasir, aad bay u kala duwanayeen fikir ahaan. Waa saaxiib, laakiin laba qof oo si laba yani aad u fikirkooda uu kala fog yahay bay ahaayeen. Laba qaaboo kala duwan ayay u kala fikiri jireen. Ninkan la yidhaahdo Yaxya wuxuu aaminsan yahay faqrigan iyo taajirnimadan iyo waxaan de inay iska adduunyo tahay. Maalinkaad wax haysatana inaad waxaad haysatid isticmaashadood ku farxdid, maalinkaad weydidna dee mushkilad ma laha. Ninkan la yidhaahdo Naasir wixiisa uu helo wuxuu ka cuno iyo wuxuu reerkiisa ka siiyo qoyskiisa mooyaane, wuxuu isku dayi jiray wax yaroo lacaga hadday soo gasho inuu aruursado, meel ku ururiyo. Dhar cusub ma soo iibsado, kabo cusub ma iibsado, cunto fiican ma cuno, wax inuu uruuriyo aad u jeclaa ninka la yidhaahdo Yaxya. Laakiin wuxuu aaminsan yahay in wax la uruuriyo, in yani qofku wuxuu u baahan yahay dee intuu naftiisa ka xarimay inuu aruuriyo inay ka muhiimsan tahay wax kastuu u baahan yahay inuu horta isagu soo helo, uu iibsado, isticmaalo. Mar walba markuu lacag yar aruursado wuxuu kusoo iibsan jiray dhar cusub. Maqaayad marka la tago wuxuu dalbanay cunto fiican, cabitaan buu iska soo iibsan, fruit buu hadduu rabo soo iibsan. Nolol yaro dee wuxuu iskaga nool yahay happy oo qof dee iska faraxsan oo nolosha faqriganba kurba ku haynin. Bedelka Naasir maanta dhan uu ka fikiraya: goormaan faqrigan ka baxaynaa, goormaan sida dadkoo kale noqonaynaa, ma laga yaaba dukaan inaan furano, hadda lacag intaasaan aruursaday. Lacag maad aruursatid saaxiibka, dharkan aad iibsanaysid iska daa saaxiibka, waxaanaad kolba iska isticmaalaysa iska daa, ayuu ku dhihi jiray saaxiibkii. Yaxyana wuxuu odhan jiray marka: maya, anu waxaan u baahanahay waa inaan helaa lacag iyadoo meel ii taalo. Dee lacag inay meel ii taalo anna wax aan u baahnaado maba dhici karto, waxaan u baahnahay waa inaan ku iibsadaa. Markaas haddaan wixii baahideyda kasoo hadha yaan meel dhigan, baahideyda haddii waxba kasoo hadhi waysama waxba ma urursan, de maxaan wax u urursan? Cunto haddaan u baahdo waan iibsan, dhar haddaan u baahdo. Dadku dee bini aadamka way kala duwan yihiin. Marka dadka qaarna waxay aaminsan yihiin in aad wax loo aruursado, dadka qaarna waxba meel ma dhigtaanba, waa wax ma dhigta caadiya, shilin lacaga markuu soo galo wuxuu shilinkaa ku gubi lahaa buu raadini. Qaarna waa dhexdhexaad, dhexdhexaadkaa fiican. Marka Inaad aad wax u aruurisidna ma fiicna, inaad xoolahaaga khasaarisidna ma fiicna. Bedelka dadka qaarkood ay yani waxay u baahan yihiin naftooda ka xarimi karaan, ay awood u leeyihiin, dadkaasoo kale wallahi Ilaahay awood buu siiyey. Wuxuu qofkan u baahan yahay buuna soo iibsanayna isagoo lacag haysta, waayo wuxuu ku leeyahay waqtigeedii hala gaadho, ma rabo hadda inaan waxaa soo iibsado, waqtigaasaan soo iibsan doonaa. Hadduu rabo suuquu tegi, shayguu suuqa u doontay buu soo iibsani, shaygii uu suuqa u doontay buu soo iibsani, wuu soo noqon isagoona wax kale isku soo darin. Dadkaasoo kale marka dadka aadka u wanaagsan weeyaan baa la dhahaa. Qofka awoodda ule intuu suuqa tago, hal shay uu suuqa u doontay suuqa ka soo iibsado, isagoo shaygii wata dib gurigiisa ugu soo laabto, dee oon 10 shay oo kale soo qaadanin. Dadka qaarna dee markay lacag haystaan waxay soo iibsanayaan, suuqa u aadayaan maalan laba shay, 95 xabay soo iibsanayaan. Kana waan u baahnahay, kanna ku dar, kan kale gurigaa u baahan, waxba iska soo guranay qofku. Labadan wiila dhalinyarada ah ee Yaxya Naasir la yidhaahdo waxay ahaayeen marka laba wiil oo dhinaca dhaqaale ururinta ku kala duwan, laakiin sheekada iyo qaabka loo shaqaynayay inay saaxiib yihiin way ka sinaayeen. Maalin maalmaha ka mid a ninkii ahaa Yaxye saaxiibkii fikrad buu usoo jeeday. Waa xilli dee ay waaweynaadeen, dhowr iyo 20 sano jiraan. Wuxuu yidhi, "Warniyo heedhe, markaan 12 sano, 13 sano jirnay shaqadaan bilownay, dhowr iyo 20 sanaan kusoo gaadhnay, mushahar un baan qaadanaa. Si kasta haddaad mushahar u qaadatid, qofku intuu shaqaale yahay oo mushahar uu qaadanayo, wuxuu horumar ma gaari karo, horumar ma sameynayo." Waa run, sababtoo mushahar baad qaadanaysaa, mushaharkii baahidaadu ku jaango-an yahay. Bishu markay dhammaato, lacagtii mushaharkeeda ku soo gashay meelaha ay ku kala baxayso waa taqaanaa, meelihii baad ku kala bixisay, lacagba kuuma soo harinba. Bisha 10-keeda, 15-keeda shilin lacagama haysatid. Waad shaqayn, waad shaqayn, bisha kala dhammaani, mushaharkii baad soo qaadani, mushaharkii baahiyahaagii baad ku dabartay, khalaas, lacag kuuma soo harayso. Bardhowd nin khabiiroo daraasad sameynaya wuxuu yidhi, dadka mushaharka qaata ee mushaharkoodii baahidooda isku jaango-an yihiin dadka tuugsanayay la mid yihiin. Qofka horta hadduu caafimaad qabo oo mushahar yar intuu qaato, mushaharkaana uu baahiyihiisa ku dabaranayo, uuba awoodi karo baahiyihiisa inuu dabarto, waa alxamdulilah. Laakiin waa mushkiladde inaad cimrigaagii baahidaada uun u shaqayso, yani yeeloo ku noqo, bishan shaqee, haddana bishan waxaad cuntay ku bixi, bisha kale shaqee, bishan waxaad cuntay ku bixi, hal meelun baad taagnaanaysaa weligaa iyo Allaha. Ninkii Yaxyaha wuxuu yidhi, "Niyo mushaharkan aan kaga takhalusno oo aan isku dayno wax uun inaku aan leenahay oo shaqo abuura inaan samaysano." Mushahar baan, wuxuu yiri, qaadanay 18 sanay markaa shaqaynayaan wiilashu. Wuxuu yidhi, 38 sano xataa haddaan saan ku jirno, weligan horumar ma samaynayno. Laana ninkan la yidhahdo Naasir wuxuu odhan jiray, "Anu waxaan rabaa inaan lacag aruursado, aruursado, waxaan rabaa inaan guri iibsado, gaadhi iibsado, gabadh guursado, reer iyo xaas iyo caruur aan yeesho." Yaxyana wuxuu odhan jiray, "Maya, anigu markaan aan ii saamaxdo dantu, gabadh fakrigan iigu galaysa haddaan helo waan guursanayaa, qasab maaha gaadhi iyo guri." Iyo midda kale wuxuu odhan jiray, "Gaadhi iyo guri xaggee joogaan? Inaguna xaggeen joognaa? Ma mushaharkana mid gaadhi laga iibinaya iyo guri?" Naasir wuxuu odhan jiray, "Waan aruurin lacagteeda ilaa intaan guri ka iibsanaya, ma guursanaya anoon guri iibsanin." Yaxya wuxuu odhan jiray, "Mar allaale markaan arko gabadh fakriga iigu galaysa waan guursanaya anigu, laa guri walaa gaadhi, waxaas shaqadeeda ma aha." Wuxuu ku fikiri jiray marka Yaxya inuu mar uun guursado, aabba noqdo, ciyaal uu dhalo. Wuxuu odhan jiray, "Waxaan arkaa mararka qaar wiilo dhalinyaro aniga iga yaryar oo caruur yar iyagu dhaleen gacmaha wada, wiil dhalinyaro aniga ila eg ama wax yar iga weyn ama iga yarba oo aabba la leeyahay markaan arko," wuxuu dhihi jiray, "qiiraa i qabto, waan masayraa, waxaan noqdaa inaan waxaan rabaa aan aabba noqdo, waxaan rabaa inaan guursado." Naasirna wuxuu odhan jiray, "Guur maxay dee, faqriganaaba ku jirnaaye, waa inaan shaqaysano, waa inaan guryo iibsano, gaari waa inaad iibsatid, markaas unbaa la guursadaa, guur lagu fikiraa." Ninkii Yaxyaha maalinba wuxuu yidhi, "Warniyo heedhe, adigu waad iska fikiraysaa bur, horta fikir baad haysaa, gaari baan iibsan doonaa, guri baan iibsan doonaa, waan guursan doonaa markaa kadib." Wuxuu yidhi, "Fikir waxaad haysaa aana suurtagal ahayn oo mustaxiil u eg, anigaaba ku dhaamo." Wuxuu yidhi, ku fikiray gabadh fakhrigayga dantayda duruufta iigu galaysa haddaan helo inaan guursado. Wuxuu yidhi, "Aynu fikirno, kaale fikir baan inoo hayaa," buu yidhi. Fikir haye. Wuxuu yidhi, "Shaqaale un haddaan weligeeni aleheen ahaano, waxba nolosheena iskama bedelaye, aynu ku fikirno saan shaqaalanimada kaga bixi lahayn, shaqa abuur aan samaysano." Haye, waa yahay, waa arrin fiicane, maxaan ka bilownaa? Lacag raasamaala ma haysano, dee maxaan shaqa abuur ka bilownaa? Wuxuu yidhi, "Dadkan suuqa jooga ma aragtay, ninka dukaankaale iyo ka sharikadaale iyo kan iyo hebel iyo hebel iyo dee suuqa meeqasanay joogaan carruurtani, suuqa electronic oo dhan way yaqaanaan iyo dad kale." Wuxuu yidhi, mid shaqadiisa wuxuu kasoo bilaabay khudaar yar buu meel wada ku iibin jiray. Mid shaqadiisa wuxuu kasoo bilaabay xamaali buu ahaan jiray, tunku alaabta marka bakhaarada alaabta laga dejinayo tunku u dhigan jiray. Mid kale shaqadiisa wuxuu kasoo bilaabay wax hoose. Wuxuu yidhi, meel hoosa wax laga bilaabaa, kadib tartiib baad u soconay, tartiib tartiib ganacsadayaal waaweyn baan noqonayna aakhirka, meel hoose aan wax ka bilowno. Haye, wuxuu yidhi Naasir, marka meel kasta oo wax laga bilaabay, si kastoo lacag lagu helay waan ogolahay, bal waa kana fikradkeen adigu. Wuu fikiray Yaxyihii, wuxuu yidhi, "Fikrad baan kuu hayaa."
Waxaa jira meelo lagu kireeyo gaari gacanka, gaari gacankan ama kaariyoonaha, muxuu ahaa, gaarigan yara gacanta lagu riixo, dad baa kireeya. Waad shilimaad yaroo lacagaa la siin, waad ka soo qaadan alaabbaad meel kaga soo qaadan, meeshaad alaabta ku waday markaad geyso, ruuxii gaari gacanka lahabaad hadhow galabtoo kale u celin, dee shaqadaadii danahaaga markaad kusoo dhamaysatid. Wuxuu yidhi gaari gacankaasoo kale aan soo kireysanaynaa. Gaari gacanka markaan soo kireysano, wuxuu yidhi, xaafadahaynu dhex mari, waxaan dhahaynayay marwaxadii ka xumaatay, mashiinka cabitaanka lagu shiiday yuu ka xumaaday, yuu ka xumaaday TV, yuu ka xumaaday radio, yuu ka xumaaday mukayf, yuu ka xumaaday frinjeer. Waxaan soo aruurinaynaa, buu yidhi, xaafadaha intaan soo dhex wareegno wax alaaliya wixii halaabay ee guryaha dhex yaaladii. Waxaasaan, wuxuu yidhi, soo aruurinaynaa, marwaxad halowday iyo rikoodh halaabay iyo muxuu ahaay farinjeer halaabay iyo TV halaabay. Waxaas markaan soo aruurino, meelaha lagu dayactiro qalabkan elektronigaha baan geynaynaa, lacag baan ku bixinaynaa, waan dayactiraynaa, kadib iyagoo second hand aan iibinaynaa oo dee aan ciladaysnayn oon ciladii ka saarnay. Wuxuu yidhi, warniyo maad waalanta, waxaas intaan hagaajino, markaan hagaajino haddii laynaga gadan waayo ka dee haddii shay la gadan waayo, wuxuu yidhi, ku kale lama gadan waayayo. Maya, wuxuu yidhi, waxaas waxaan ka baqayaa inuu noqdo wax oo aan khasaare kusoo gaarno. Wuxuu yidhi, qof khasaare ka baqaya horumar ma gaadho. Markaad ganacsi bilaabaysidna waa inaad khasaariyo faa'iidaba ku talagashid, waa inaad calool adayg leedahay ood ku badheedhid. Niyo kaale, wuxuu yidhi, xaafadaha kasoo aruurine TV rikoodha halaabay oo hagaajine oo dadka kasii gadne. Cimrigeena inta ka dhiman, wuxuu yidhi, haddaan sidan uun dad ugu shaqayno, shaqaalo u ahaano, weligeen, wuxuu yidhi, horumar ma gaadhayno. Naasirkii isagoo yara cagajiday Yaxyaxii dhiirigeliyey, wuu dhiirigeliyey. Wuxuu yidhi, adigu ila tijaabi bal, isbuuca u horeeya laga yaaba lacagta inaga gashay inay inoo soo noqotee. Wuxuu yidhi, waay haye. Gaari gacan baa lasoo kiraystay, xaafadaa lasoo dhex wareegay, lasoo dhex wareegay. Maalmihii koowaad wax fiican mayna soo helin. Mar walba niyad jab buu ka samaysan yahay Naasir. Marka wuxuu leeyahay, waxaan fikradani ma shaqaynayso. Hadda markaan dadka u tagno, haddaan xataa TV halaabay aragno, soo ma iibsanayno? Haa, dee markaan hagaajino haddii laynaga gadan waayo ka waran? Marka la hagaajiyo haddii la hagaajin waayo ka waran? TV halaabay baan lacag ka bixinaynaa, haddana ninkii sameynayay baan u geynaynaa, lacag baan siinaynaa. Haddii laynaga gadan waayo ka waran? War maya, wuxuu dhihi jiray, haddii laynaga gato ka waran oon faa'iido ka helno? Bedelka aad ka fikiraysid waxaan inuu khasaare keeno, wuxuu yidhi, faa'iidana ka fikir, faa'iidadii khasaaraha isku si uga fikir. Waxaa haddii lagaa gadan waayo ka waran? Maya, in lagaa gataa laga yaabaa, wuxuu yidhi dheh. Dhowr beri kadib alaabaa la soo aruuriyey. Alaabaha marka halaabay ee xaafadaha laga soo aruurinayo, lacag yaroo shilimaad ah bay reerahan ay alaabtani ka halowday siinayaan, bilaash kagama soo qaadanayaan. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa qof inuu yidhaahdo, TV-gana iga halaabay ama maalan rikoodhkan ama marwaxadana iga halowday, iska dhaafiya, qashinka igaga dara, iska qaata, ma rabe. Alaabtii bay aruuriyeen, aruuriyeen, wax alaale wixii samaysmayey macquul ahay in la sameeyo ay u suurta gashay oo dhan baa la sameeyey, waa la iibiyey. Lacag yaroo fiican bay ka heleen. Haddana alaab bay soo iibsadeen, haddana alaabtii bay sii iibiyeen. Galab walba markay rawaxayaan, gaari gacankan qofkii lahaa bay u geeyaan. Alaabtii ay soo aruuriyeen ninka alaabta sameeyey u geeyaan, ilaa iyaga meelo uma karaysnee. Kadibna dee guryahoodii bay kala aadaan. Muddo ilaa 2 sana markay sidii ku shaqaysanayeen, alaab soo aruurinayeen, ee alaabtii samaynayeen, ee alaabtii sii gadiyeen, markii dambe gaari gacmay iibsadeen. Laba gaari gacan bay iibsadeen, lacag fiican bay heleen. Naasirna gaari gacan buu iibsaday, Yaxyana gaari gacan buu iibsaday. Wuxuu yidhi, marka bedelkan isdaba socon lahayn een hal xaafad kasoo qaraaban lahayn, adiguna xaafadaa aad, anna xaafadaasaan aadi, dhinacaya dhinacaasaan u kala foofayna, qof walba risqiis ha raadsado. Wuxuu yidhi markaa Naasirkii, waayahay, wallahi fikrad fiican bay ahayd, wallahi lacagti inay lacag soo galaysuu arkay Naasir. Markan wuu ku dhiiraday. Markii hore Yaxyaha meesha ku dhiiranayayo, Naasirka qasab buu kusoo geliyayo, Naasirku wuu cabsanayay. Qofka cabsada ee riskiga ka baqa horumar ma gaadho. Waxaa la rabaa qofku markuu rabo isbeddel inuu sameeyo, uu horumar gaadho, riskiya badan inuu u badheedho. Waxaan horta u badheer, dhexgal, ma dhex gashay marka ama waad faa'iide ama waad khasaare. Laakiin haddaad khasaare uun ka cabsatid, dee faa'iidadu say ku imani? Ma faa'iidaysa dad khasaare uun ka cabsatid? Waxaan haddaan sameeyo armaa khasaara, waxaan haddaan sameeyo maya armaa layga gadan waaya, meeshaas haddaan guri ka dhisa maya armuusaa noqda. Haddaad istiraahdood baqdid uun, dee saad u cabsanaysid lacagtaadan u haysidun way kaa dhammaan lacagtu marka dambe. Waa inaad mararka qaar marka halista dhex istaagtood u badheedhid. Wiilashii marka lacag fiican bay heleen, gaarigacan bay iibsadeen, kii kale gaarigacan buu iibsaday. Laba xaafadood baa laga kala shaqaystaa. Markii dambe dukaan bay kireysteen ee alaabta kusoo ururiyaan, sababtoo dadkii way barteen qaabka dadka wax looga soo qaaday barteen, xaafadaha dee dadka ladane laga yaabo inay alaabta xataa iska tuurtuuraan bay barteen, meelay alaabta ku aruursadaan bay u baahdeen, dukaan bay kireysteen, alaabtii la tuuray oo dhan bay soo aruurin jireen iyo wixii ay soo gateenba. Heer waxay gaadheen markii dambe dad farsamo yaqaana intay soo kireystaan oo iyaga u shaqeeya, dukaankooda dhexdiisa lagu dayactiro alaabta. Wiilashii waxay noqdeen dad dhan oo lagu soo xisaabtamo. Wax allaale wixii qofkii u baahan shay celis ah, wax allaale wixii second hand lasoo isticmaalay oo dhan qofkii u baahan, Oo dee la dayactiray oo shaqaynaya oo fiican, inuu tago dukaankooda oo la yidhahdo, "Yaxya Naasir dukaankoodaan tegayna. Yaxya Naasir, TV celisaan u baahna. Yaxya Naasir, farinjeer celisaan rabaa, ma haysaan?" In la yidhaahdo. Wiilashii marka dukaan bay karaysteen, way fiicnaadeen, lacag bay heleen. Faa'iidada marka waa la qaybsadaa mar walba. Wixii kharashii iyo dukaankan wixii ku baxaa la bixinay, kadibna wixii faa'iidaha waa la qaybsanay. Ninkii Yaxyaha marka labada nin isku fikir maa. Naasir labadooda lacag fiican baa soo gashay. Naasir lacagtiisa wuu aruuriyaa uun, wuu aruuriyaa. Marka ninkii ahaa Yaxya muxuu sameeyey? Wuxuu yihi, "Guri yar baan dhisanayaa anigu." Guri yar oo meel yaroo dhul ahoo oo reerahoodii iyo malaha dee cidahoodii ay siiyeen buu wuxuu ka dhistay guri yar, guri yaroo ilaa saddex qoloo inuu gabadh ku guursaduu reer soo dejistuu ku fikiraya ku filan asaga. Guri buu dhistay, guri yaroo ku filan. Gurigii yara markuu saas u dhistay buu wuxuu sameeyey marka wuxuu gudagalay siduu ku guursan lahaa. Naasir wuxuu odhan jiray, "Gurigan wuu yar yahay, ma guriganaad rabtaa inaad gabadh soo dejisid? Ma guriganaad rabtaa inaad carruur ku dhashid? Gurigana waa guri yar, wuxuu kugu yahay cidhiidhi." Wuxuu dhihi jiray, "Maxaa cidhiidhigiisa iga galay dee? Ilaahay irsaaqada hadduu ii waasiciyana guri weyn baan degi, haddii kalena cidhiidhiga laftirkiisaan deganaan, ma guur la'aan baan ahaanaya weligay Allahay?" Markaas 30 iyo dhowr sanay jiraan. Naasir wuxuu yiri, "May, anigu ma rabo meel cidhiidhiya inaan ku guursado. Anigu ma rabo carruurtayda fakhri iyo silacan kusoo koray oo kale inay ku koraan. Anigu waxaan rabaa guri weyn markaan dhisto, filo ah, oon gaadhi iibsado, oon bangiga lacag badan ay iigu jirto, si lacalla haddaan dhinta carruurtaydu ayna u rafaadin, markaasun inaan guursado. Ma rabo adduunka inaan keeno carruur fakhri ku koraysa. Anaa fakhri ku koray, anoo yarar baan shaqaalo noqday, dunidaan ku rafaaday. Ilmahayga ma doonaya dunida inay ku rafaadaan." Yaxyana wuxuu dhihi jiray, "Waxaas ani waxba igama gelin, ilmahaygu ama ha rafaadaan ama yar rafaadin, aniguba waan rafaaday, waan rafaaday, rafaadka waan ka baxay, ma rafaad baa i haysta." Guri buu dhistay, gabadh buu raadsaday, gabadh buu doontay, gabadh baa loo soo guuriyey la yidhaahdo Xayaad. Isagii Xayaad gurigii yaraaye waxay soo degeen. Marka uu dee Naasir u yaqaanay guriga cidhiidhiga, guriga waa guri caadi oo saddex qol iyo jiko iyo musqul iyo wax walba leh, laakiin Naasir aragtidiisa guri yaroo cidhiidhi oo dad fakri degan yihiin buu u egyahay. Naasir guri cidhiidhiya waxaa in la dego ilma lagu dhaldhala ma raba asagu. Yaxya wuu guursaday, dukaankoodii sidii ayuu wiilashii ugu shaqaynayay. Naasir waa iskaabulo, meel buu degan yahay. Wixii lacagee soo gashay wuxuu isticmaalay, wixii kale wuu aruursadaa. Yaxyana wixii lacagee soo gashaba reerkiisu ku biishaade. Gabadhii waxay u dhashay wiil, kadibna waxay u dhashay gabadh. Gabadheedi yarteed waxaa loo bixiyey Afraax, gabadhii yarada ilmaha labaad ah. Caruurtii way koreen marka, waxoogaa way waaweynaadeen. 4 sano ayay soo gaadhay gabadhii yarada ahayd Afraax. Cunugii ka weynaana wuxuu jiraa markaa ilaa iyo 6 sano. Cunugii wuu weynaaday, iskuul baa la geeyey. Naasir weli ma guursanin, weli wuxuu taagan yahay guri filla ahaan rabaa inaan dhisto. Dhulkii guriga fillada ha laga dhisi lahaa xataa weli muu iibsanin. Lacag fiican buu haystaa, laakiin lacagtiisa wuu aruuriyaa, aruuriyaa. Wuxuu rabaa inuu dhul weyn iibsado, guri weyn oo filla ka dhisto, uu gaari qaaliya iibsado, kadib inuu guursado, saasuu rabaa, uu lacag bangiga ku aruursaduu rabaa. Yaxyana wuxuu yihi, "Waxaas adaa lagu yidhahdaa, anuu inaan aabba noqdaan rabay, aabbana waa noqday, alxamdulilah." Laba ciyaala markan u joogta ninkii ahaa Yaxye. Wiilkiisuna waa 6 jiro, iskuul buu dhigtaa. Gabadh yarada Afraxna waa 4 sano, weli iskuul lama geynin. Ninkan la yidhaahdo marka Yaxye iyo Naasir waxay dareemeen in dhaqaalahoodii hoos uu u socdo. Dadkii wax ka iibsanayay iyo dadkii kusoo xisaabtamayay iyo nimankii u shaqaynayay alaabta u dayactiray waxbaa ka kala tagay, waxbaa si ka kala noqday. Dhaqaalihii waxoogaa hoos buu usoo dhacay. Waxay arkeen hoos inuu u socoto, inuu dhaqaalahooda hoos u socdo, yacni bedelkii kor uu u socon lahaa ama uu dee hal meel iska taagnaan lahaa, bilba bisha ka dambaysa hoos inuu dhaqaalahooda usii dhacay arkeen. Waxay yidhahdeen, "Niyo, dhaqaaleheen hoos buu u socdaa, maxaan samaynaa? Niyo, maxaan samaynaa?" Dee waxay yidhahdeen, "Ma garanayna, suuqa dhamay malaha bisaarada ka jirtaa, innaga wax qaladnay miya, macaamiishii waxbaa ka yaraaday." Dhaqaale daraa soo wajahday wiilashii. Wax yaroo lacagay meesha ka helaan, Naasirna wixiisuu qaatayo de isaga unbaa awalba isbiilaya. Biilkiisa markuu ka isticmaalo, waxa kale godkiisii uu lacagta ku aruursan jiray buu ku aruursadaa. Naasirku lacag jacayl heerka uu ka gaadhay, gurigiisa god ka dhex qodan buu lacagta ku aruursadaa. Bangi uma dhiibto, cid kuma aamino, dhulka hoostiisu ku aamin qabaa. Dhulka hoostiisa mutuleelka inta la fufujiyey oo god la qoday, bartaa taxtalbalaad buu ku aruursadaa lacagtiisa. Meel kale uma dhiibto. Show bangiyada xataa ma aaminaya miya, ma ogey, mise bangigu wax yara shilmaadka uu ka goosanayu diidaya, ma fahmin, mise wuxuu isleeyahay armaa lagaa qaataa miyaa lacagtaada, adugu ma garanaya. Dee lacag jacayl uun heerka laga gaadhay, banki xataa lacagta laguma aaminayo, dhulka hoostiisa lagu aamin qabaa. Subxaan Allah, qof saasuu lacag jecel weligiin ma aragteen? Ninkii Yaxye ahaa lacagba markan ma aruursaday, maadaamuu reer leeyahay, wax alaala wixii soo gala dee reerkiisu ku bilaa. Midda kale, Yaxye iyo Naasirku waa laba qof oo saaxiibo saameyn isku yeelanin. Lacag jacaylka Naasir Yaxye saameyn kuma yeelanin. Sida Yaxya uuna u lacag jeclayn ee wixii soo galaba uu u isticmaalayana, Naasir saameyn kuma yeelanin. Ilaahay amarkiisa, labada nin dhowr iyo 20 sano wax dhan bay saaxiib yihiin, iyagoo yaryar oo 10 sano, 11 sano jiray isbarteen. Yaxya marka Xaafadiisu si qurux badan bay u nooshahay. Xaaskiisu waxay u baahato, caruurtiisu waxay u baahdaan, isagu wuxuu u baahdo, wixii soo galaba wuu isticmaalaa. Guri kira ahana ma deganade, marka noloshu way u kala degan tahayba. Maalin maalmaha ka midu ninkii Yaxyaha wuxuu soo arkay dad qolyo sharikad ah oo alaab badan oo intay dee sanado badan taalay, qaar ay halowday, qaar ay shaqaynayso, qaar wax si ka yahay yara cilciladaysan, lacag yar ku iibinaya alaabta. Laakiin la iska iibinaya waa alaab aad u badan. Lacagta markaas qolyahan sharikadu ay rabaan baa ah lacag aad u badanoo markaa Yaxya uuna haynin iyo Naasir xataa uuna haynin. Naasirkiiba fikradii ula yimid, wuxuu niyo alaab noocaasaan arkay, alaabta haddaan qaadano, lacagtaa yar ku qaadano, hadhow hal hal baan usii iibin lahayn, lacag fiican baan ka heli lahayn, faa'iido fiican baan ka heli lahayn. Wuxuu yidhi markaa alaab intaas tiradeedu tahay, lacag intaas in lagu iibiyo, yidhi Naasirkii, maxaan ka faa'iideynaa? Maxay yacni ay dadkan iibinaya ka faa'iidayaan? Dee wuxuu yidhi alaabta in badan bay u taallay, sanado badan bay taallay, qaar baa say u yaaleen halaabay. Marka waxay go'aansadeen inay iska xaraashaan, waa la xaraashaya alaabta. Hadda wuxuu yidhi laakiin xaraashku xaraash macquula ma aha. Alaabta lacagta lagu rabo iyo hadhow marka la iibiyo lacagta kasoo bixi doontaa wax isu dhow ma aha. Naasirkii wuxuu yidhi anu arrintan waxbaa ka qaldaniyo, Yaxyo, maad inaga hubisid? Wallahi wuxuu yidhi dee alaabta waan soo arkay baniyo, anaa soo arkay alaabta, waa la i tusay alaabta, qaar baa cusub, qaar baa wax yaro dayactira u baahan. Alaabtaas wuxuu yidhi waa alaab ina anfacaysa, aan iibsano. Dee waxay yidhahdeen marka lacag ma hayne, xageen ka iibsanaa? Ninkii Yaxyaha wuxuu yidhi dee aniga lacagta isoo gashay waan isticmaalayo, reer baan leeyahay, carruur iyo xaas baan ku biishaay. Adigu cimrigaagii soomada lacag aruurin jirin, lacagtii dhulka hoostiisa ku jirtay dee soo saar aan ku iibsanay. Wuxuu yidhi maalin lacagtayda ma lacagtayda aan bangiyada ku aamini waayn dhulka hoostiisa ku aruursaday baan, wuxuu yidhi, soo bixiya alaab lagu iibiyaa, alaab waxay noqonaysaba aan war loo haynin. Alaabtan wuxuu yidhi faa'iido basa laga helayo ee yacni inta lasoo iibsado faa'iidada badan laga helay. May, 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 wuxuu yidhi faa'iidada saa u badan alaabta laga helay waaban ka shakiyeyba. War waxay niyo shakiga iska daa oo lacag jacaylka iska daa, oo awal markaan soo xasuuso ganacsiga aan bilaabaynay saad u cabsan jirtay, soo xasuuso saan kuu geliyey baxarka. Ilaa isagu wuxuu aaminsanaa baxar in la gelinayo. Wuxuu yidhi niyow i aamin, alaabta aynu iibsano. Wuxuu yidhi may, alaabta waan iibsanaynaa, haye, lacag aan labadeenu isla leenahay haddaan ku iibsanayna xataa waan ku iibsanayna, laakiin ani lacagtayda aan 15-ka sano aroorinayay, in dhulka hoostiisa ku aroorinayay, in dhulkan filada ka dhisan lahaa aan ku gadanayo, lagama yaabo yidhi inaan wax aanan war haynin wuxuu yahay iyo wuxuu noqonaya aan ku iibiyo. War maye, ka daa, ma jirtuu dhahay. Ninkii Yaxyaha alaabtan wuu rabaa inuu iibsado. Alaabta waa alaab la xaraashayo, faa'iido badan badan baa laga helaya alaabta haddii la iibsado, laakiin lacagtii uu ku iibsan lahaa ma hayo. Alaabtii dad kale inay ka qaataan buu ka baqaya. Saaxiibkii un ha baryo, ha ku ag warwareego. Markii dambe uu fikira, wuxuu yidhi war heedhayso, saaxiibkii ma tihid, soo ima aaminsanid? Lacagtaada dhulka hoostiisa aad ku aruurinaysa intaasoo sano, haddaan usoo baahdo oon ku dhihi lahaa saaxiibow lacagtaa ideymi, ma ideymin lahayd mise waad ii diidi lahayd? May, wuxuu yidhi waan ku deymin lahaa, sababta waan ku aaminsanay, waxaa tahay saaxiibkay. Wuxuu yidhi lacagta ideymi, marka lacagta ideymi ayadoo deyn ah aniga isii, alaabtaasaan ku iibinaynaa, alaabtaan gadaynaa, faa'iidadana waan qaybsanaynaa. May, wuxuu yidhi anu faa'iidaba kulama rabay. Haddaad alaabta daynsatid, lacagta daynsatid, lacagtayda uun intaad daynsatid, alaabtaa markaad iibisidna dee ani lacagtayda ii soo celi. Hayuu yidhi, waa ballan, faa'iidadana ila qaybso, lacagtaada deyntaana waan kuu soo celinaya, waa ballan. Waayahay. Ninkii Naasir haddee isagood u malaysa wadnaha in laga soo bixinayo, wadnaha kaana aad u malaysa in la yidhi wadnahaagii keen, wadnaha lagaa bixinayaaye, oo dee saaxiibkiina qadarinaya, lacagtiisana quurila, oo murugta ka muuqato indhoolku arkaya, dee qofka indhahala uu arkay xataa murugta haysa, buu lacagtii soo bixiyo, lacagtii godka ka soo qofay, soo qofay, wuu soo saaray. Saaxiibkii wax yar buu lacagta kala hadhay. Marka lacagtan la rabo, lacagtan godka sanadaha lagu aruurinayay bay in yar ka yar tahayba. Lacagtii oo dhan ayuu saaxiibkii u dhiibay. Wuxuu yiri dee aynu sanadaad kala qoranno, ku yidhi. Marka ninkii ahaa Yaxye wuxuu yidhi waraaqa haddaan kala qoranno ood lacagteyda ii keeni weydo, waraaqahaasaan kugu dacweyno, waan ku xidhi. Dee walaalkay baa tahay buuri Yaxye, oo aniga oo waxaa tahay saaxiibkay, ma adaan ku xidhi? Nin waxa weye waraaqna ma kala qoranayne, lacagta qaado, alaabta marka la iibiyana lacagtayda ani inaad ii soo celiso unbaan kaa rabaa. Naasirku marka wuxuu leeyahay dadkan leh alaab intaa la eg baan lacag intaasa idinku siinaynaa, waan ka shakiyey oo waxbaa ka qaldan alaabta. Yaxyana wuxuu yidhi may, waxba kama qaldano, anaa alaabta soo arkay, waa alaab nadiifoo fiican. Naasir marka wuxuu leeyahay in shay inta lasoo iibsado faa'iide intaa la eg laga helo macquul ma aha. Wax kasta faa'iide bas inuu ahaado macquul maba aha aslanba, ma ogtahay? Hadduu qofku yidhahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan kuu samaynaya, ama waxaas iyo waxaasaad samaynaysaa, faa'iide intaasaad helaysaa, faa'iide uun uu ka sheekeeyo ruuxu, waa inaad ka yara shakidid dee, sax waaye, sida mantiqa waaye, wax faa'iido uuna haddii laguu sheegay inaad yar shakidid. Wuxuu yidhi marka Yaxyihii ka beedh adugu lacagta, alaabtaan gadaya, alaabtaan iibinaya. Yaxyihii alaabtii baa lagu wareejiyey, lacagtii baa lagu wareejiyey, qolyihii sharikadu u tagay, alaabtan la kala wareejisanaya, la iibinaya, qaybaa la tusay. Marka qayb.
Dee show alaabta marka 10 meelood loo qaybiyo, hal meelaa la tusay, oo halkaa meel waa inta ugu macquulsanayd ee wax la iibin kariya, wax shaqaynaya ahayd. Ninkii lacagtii inta laga qaatay oo dadkii maafiyaan bay ahaayeen halkaa ka baxeen, baa ninkii alaabta intii la tusay mooye wixii kale konteynaradii kartoomada ku jiray markuu furfuray uu meeshii sii geeyey, iska dhaaf wax laga iibsaday iyo wax laga faa'iidey, baabuuradii lagu soo qaaday, xamaaliintii u soo qaaday lacagtoodii baa khasaaro ku noqotay. Wax yar oo alaabta show dee 5%, 4% ah oo la tusay mooye, waxii kaloo dhan wuxuu noqday khasaaro, wax ka kaca oo qashina meesha lagu soo arooriyey oo dee aan shaqaynayn, oon la hagaajin karin, oon la dayactiri karin. Ninkii Yaxyaha wuu qaraamay. Naasir wuxuu yidhi, meeqaan kulahaa ka joog, meeqaan kulahaa wax faa'iide keliya ah markaad aragto ka shaki, meeqaan kulahaa arrintan waan ka shaki. Alla wuxuu yidhi, saaxiibow, dee aduu waxaa tahay shakaak, weligaaba waad shaki badnayd, maadaamaad shaki badnayd waxaan islaamu Naasir waa shakigiisii. Wuxuu yidhi, maanaha shakigaaga u fiirsadayba. Ninkii Yaxyaha waa la dhacay, qolyihii waa la raadiyey, laa sharikad mayna ahayn, kambanigay sheeganayeen iyo magaciyo wixii oo dhan wuxuu noqday been. Maafiyaan bay noqdeen, qashin intay soo ururiyeen in yaroo alaaba fiicanna kusoo dareen baa ninkii lagu yidhi, alaabtan aan kuu haynaa itusa. Markuu yidhina halka waxaa loo furay kartoon oo alaab fiican ay ku jirto, lacagtiina waa laga qaatay, alaabtiina qashin bay noqotay. Ninkii wuu khasaaray. Naasir wuxuu yidhi, ani khasaarahaaga iyo faa'iidadaada waxba igama gelin, lacagteydii baan kaa rabaa. Wuxuu yidhi, haye, lacagtaada waan ku siinaya hadda saaxiib, waa ballan, waan ku siinaya, waan shaqayn, waan kuu aruurin, wax un baa si noqon, khayr buu Ilaahay keeni, faraj buu Alla ii fur, lacagtaada wuxuu waan ku siin, waa deyn waad igu leedahay. Wuxuu yidhi, waay, waa la jooga, waa la jooga. Sanad baa kasoo wareegay. Dukaankoodii wuu shaqeeyaa, laakiin sidii waayadii hore ma aha. Wax yaroo faa'iide ahaa soo gala, way kala qaybsadaan bishii markay dhammaato. Wax yar baa soo galo, wax fiicaniba ma soo galo. Waayadan iyo waayadanba hoos unbuu u socdaa dhaqaalahoodu. Ninkii Naasir ahaa sanad kadib wuxuu yihi, waryaa Yaxye, warsoo inaan dayn kugu leeyahay ma ogid horta? Daynteedii sida qof ilowsan baabad u dhaqmaysaa, aawi deyntii? Wallaahi wuxuu yidhi, dayn inaad igu leedahay waan ogahay, waan ogahay deyntaada. Wuxuu yidhi, dee anay qoortayda saaran tahay ilaa qiyaamaha. War dee anigu wuxuu yidhi, qiyaamo ma rabee, qiyaamo anigu uma baahni, adduunka iyadoo la joogaan rabaa lacagteydii inaad isiisida. Lacagteydii goormaad isiinaysaa? Dee wuxuu yidhi, saaxib, waad ujeedaa dhaqaalaheena, waad ujeedaa dukaankii, wax kale ma hayo, shaqo kale ma hayo, faa'iido kale meel kale igama soo gasho. Deyntaadii waan ogahay inaad igu leedahay, kurbiya culays bay igu haysaa, laakiin haddii wuxuu yidhi, maxaan hayaa? Waan dadaalayaa, waxaan isku dayay bil walba reerkayga waxaa ku baxaya nuskii inaan meel kuu dhigoon biilka aad aan u yareeyo, oon xataa carruurtayda meesha lagu ciyaaro geynin, oon alaabta lagu ciyaaro usoo iibinin, oon xaaskayga hadday wax dalbato u samaynin. Waxa daruuriga ah bes inaan ka isticmaalo, lacagta ururiyaan rabaa buuri, deyntaadii aan isaga bixiyo. Deynta Naasir dee deyn yar maaha, lacag badan buu Naasirku ku leeyahay ninkan. Ninkii wuxuu yiri, niyow, nin lacagteydii isiinaya uma ekid, deyntaadii anay qoortayda saaranta ilaa qiyaamaha unbaad ku haysaaye. Wuxuu yidhi, anu iyadoo adduunka la joogaan lacagtayda rabaaye, adduunka haddaan 90 sano kusii noolaana xataa nin deyntaydi bixinaya uma ekide, maxaa xala niyow deyntaydi isii? Wuxuu yidhi, saaxiib, waan ku siinaya, waa ballan, waan ku siinaya. Waxaan maqli jiray saaxiibka lacag ha deyminin. Haddaad qof aad saaxiibtihiin lacag deymisid, lacagtaadii iyo saaxiibkaaba waad waayeysaa, saasay dhahan moogta Carabtu. Wuxuu yidhi, waan ku siinayaa saaxiib, lacagtii waan raadinayaa, kurbay igu haysaa, hadda iska samar. Ninkan la yidhaahdo Yaxye dadka kurbooda ee kurbada iyo fikirka iyo culayska iyo dhibaatooyinka u dhashay ma aha. Dhib hadduu haysto xataa dhibka uu ka yara fikiri, laakiin waa qof mar walba iska degan, iska faraxsan, iska dhoola cadaynaya, kurbaba kuma haysa adduunyadu. Naasirna kurbay nafta uga baxaysa. Wuxuu leeyahay, ninkana deynteydii muu isiiyo. Ninkana wuu iska faraxsan yahay, wuu iska dhoola cadaynaya, wuu iska qoslaya, deyntan lagu leeyahay kurba kuma haysa. Wuu ogyahay in deyn lagu leeyahay, suu ku bixin lahaana dee wuu ku taltaal jiraa, laakiin dee inuu kurboodo, uu murugoodo, uu fikiro, culayska Naasir haystoo kale ma haysto asaga. Naasirkii maalin walba ninkii unbuu fiiriyaa. Ninkan nin deyn lagu leeyahayba uma eke. Ninkan iska qoslaya ee iska faraxsan ee iska dhoola cadaynaya ee lacagii markay soo gasho xataa la deyn baa laygu leehayay, deyntii aan dhahayninba maxay tahay? Ninkan lacagteeda arrimo isiin waayo, ha walwalo uun, ha fikiro uun. Yaxyana dee deyn in lagu leeyahay wuu ogyahay, laakiin wax fikri wax walwali ma haysto. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkan la yidhahdo Naasir marka marmar guriga Yaxyuu tegi jiray qadada iyo maalmaha jimcahoo kale iyo Yaxyo gurigiisa maalinka cunto fiican laga kariyay, hilib markay karsadaan iyo wuxuu wici jiray saaxiibkii. Wuxuu odhan jiray, saaxiib kaale, gurigeygaan maanta kasoo qadaynaynaaye, saaxiib kaale, maanta guriga igala soo cashee. Oo dee maadaama uu ninkan iskaa bulo yahay, wuxuu is oran jiray mararka qaar saaxiibkaa kaxee oo guriga dee bal marka cunto fiican iyo wax lagu kariya ha kula cuno. Maalin buu ninkii ahaa iska yimid dee gurigii Naasir xilli subax ah, intaan la shaqo tegin, dukaankii waxba la furin. Wuxuu yiri marka gurigii dee markuu yimid guriga, markuu yimaado mar walba Naasir guriga wuu yimaadaa, dee waa albaabka laga furaa, waa lasoo fadhiisiyaa, waa loo sheekaya, shaaxiya, caani, biyo, wixii yaalaa la siiyaa. Soo gal buu yiri, soo fariiso. Ciyaalka uu dhalay ninkan la yidhaahdo Yaxya, labada cunug, wiilka gabadha, saa'id buu u jeclaa Naasir, khaasatan gabadha yare Afraax.
Saas Naasir guriga markuu u yimaaday u aragta adeerkeed Afraax, markay aragto way ka hor orodaa, wuu qaadaa, dukaankuu geeyaa, shukulaatooyin iyo buskudiyo nacnacyo waxbuu usoo iibiya. Carruurta way jecel yihiin marka, sababtoo dee waa adeerkood, adeer kaleba may arkinba. Labada nin sida walaala mataano, sida mataano inay yihiin oo kale bay u dhaqmi jireen, say isu jecel yihiin, say isugu kalsoon yihiin, say 24-ka saac isu daba socdaan. Naasir xilli subaxa guriga ha yimaado, albaabkii waa laga furay, waa lasoo fadhiistay, cunugtii yareed baa kusoo oroday. Marka cunugtii yareed buu qaaday. Alle, wuxuu yidhi, waan ka xumahay, saaka gabadhayda maana waxba usoo iibinin. Isagu wuxuu yidhi, haddaan dukaanka wax uga soo iibinay. Hooyadeed buu wuxuu ku yidhi marka caano iyo wax buu weydiiyey, caanaha ay isticmaali jirtay Afraax ma yaalan? Haa, usii kululee buu yidhi, buskud baan usoo iibinayaaye, caanaheedii waxeeda usii diiri si ay caanaheeda buskudka ugu cunto. Hayey tiri hooyadii, jikadii dhinacaasay aaday, qolka fadhigu iska fadhiyaa marka ninkii ahaa Yaxye. Naasirna wuu baxay, cunugtii buu qaado, wuxuu yidhi, dukaankaan geynaya, waxaan usoo iibinayaa buskud. Hooyadii caanihii bay kululeysay, meeshanay kusoo diyaarisay, quraac baa lasoo diyaariyey. Gabadha waxay rabtaa Naasir inay isla quraacdaan Yaxye. Naasir ha soo noqon waayaba iyo cunugtii. War dee ninkii saaxiibka ahaa, wallahi wuxuu yidhi, ma garanaya maxaa ku dhacay, horta sugbal taleefanihii waxbaa jira. Markaa 2005-tii baa lasoo gaadhay. Aan wace ninkii saaxiibkii ahaa, wuu wacay, taleefankiisii wuu dansayay. Wuxuu waxaan u malaynayaa taleefankii inuu guriga kaga soo tagay, sug dukaankan kaga daba tegay. Dukaankiibuu tagay, wuxuu yidhi, ma aragtay Naasir iyo ninka dukaanku? Dee Naasir wuu garanaya iyo Afraax iyo wax walba, waa dukaanka xaafadda. Iyo gabadhaydii ma aragtay Afraax? May, wuxuu yidhi, ma arkin. Naasir iyo maad arkin gabadhaydii yarayd? May, wuxuu yidhi, ma arkin. Talo xaguu aaday? Ma gurigiisiibuu aaday? Meelahan Yaxya cabaar taagtaagnaa, gurigiibuu iska soo galay, maba jooga ninkii Naasir ahaa. Ha la sugo uun, ha la waco, taleefankiisii wuu dansan yahay. Gurigii uu deganaa Naasir buu aaday Yaxyiyo. Wuxuu siri, talo ma gurigiisiibuu gabadh yareed la aaday? Ninka gabadh yareed xaguu geeyey? Gurigiisiibuu tegay, albaabkiibuu garaacay, garaacay, cid furaysa ma jirto. Dadkii dariska baa u yimid, waxay dheheen, maxaa jira, maxaad rabtaa? Wuxuu yidhi, ninkii Naasir ahaa aaway ee gurigan deganaa? Alla, waxay dheheen, Naasir waxaan u malaynaynaa inuu shalay guuray. Talow shalay muu guuray mise daraad buu guuray? Qaar ba waxay dheheen, maya maya, shalay wuu joogay, inuu xalay guuray baan u malaynaa. Xaguu u guuray? Wallahi waxay dheheen, ma garanayno, baryahanba alaabta guriga u taaltaaliya, sariirtiisii iyo wixiisii buu iibinayayo. Wuxuu nagu yidhi, waxaan shaqo ka helay Sacuudiga, Sacuudigan u socdaa. Ma ogid miyaa? Ma ogid? Adigu waa saaxiibkii baaba tahay, walaalkii, seeda u ogeyn Sacuudi maxaya? Ninkii waa ka qaraacmay, yidhi, gabadhaydii yareed buu soo kaxaystuu yidhi, dukaankan biskud uga soo iibinaya. Toolow gabadhaydii xaguu la aaday? Muxuu idinku yidhi? Sacuudigan u guuriyay, alaabta guriga u taalloo dhan wuu iibiyey, dad guriga kiraa uu ahaay, kiradiina wuu fasaxay, dadka guriga iska lahaa xataa wuu fasaxay. Wuxuu ku yidhi, gurigiina kiraysta. Ninkii dee waa ka gurigiisii kusoo noqday, waa ka ku yidhi xaaskiisii, ma aragtay Afraax iyo Naasir? Ma arkin. Naasir reerahoodii, qaraabadiisii, magaaladii oo dhan buu saas u dhex cararay. Booliis buu u sheegay, wuxuu yidhi, saaxiibkaybaa maqan oon la ahay, waxaa la yidhi Sacuudigu aaday, gabadha yareedna wuu kaxaystay. Dadkii oo dhan way yaabeen. Waxaa lagu yidhi marka, Naasir gabadha yartaa muxuu ku falayaa? Ninkii wuu fikiray, wuu fikiray. Yaxyaha wuxuu yidhi, saaxiibkay iyo imaan la'aantiisa iyo lacag jacaylkiisaan ogahay. Gabadhayda yarteed wuxuu u kaxaystay Sacuudi muu aadin, wuxuu yidhi meelahan kulli ku dhex dhuumanaya magaalada dhexdeeda ahee, si aan lacagtiisii u siiyo. Wuxuu rabaa inuu isoo waco, uu yidhaahdo, lacagtaadii, lacagtaydii isii, haddii kale gabadhaada yar ma arkaysid. Uu gabadhayda yar afduub ahaan inuu igu rakaateeyo. Gurigiisi waa ka beec usoo bandhigay ninkii Yaxya ah, waa ka hanti kale meel kuma ogey, gurigayga hala gado. Gurigayga marka la gado lacagtiisaan siinayaa buri, habaar qabaan si cunugteeda yar uu igu soo celiyey. Dee maba soo wacayaba ninkii, laa guriga lacagtiisaan rabaa, walaa waxaan rabaa gabadh yarid ma soo celinaya, walaa ma soo celinaya. Nag ninkii waaba la waabay, jaani cirib meel u dhigay. Ninkii muddo marka la la'yahay, 2 isbuuc, oy booliisku raadinayaan, oy qaraabadiisii raadinayaan, oy cid kasta raadinaysaa la waayey. Wuxuu yidhi Sacuudigii buu aaday show. Markuu lahaa uu dadka dariskii cid kasta ku lahaa Sacuudigan aadaya, runtii bay ahayd. Alla gabadhaydii buu Sacuudiga la aaday, alla gabadhaydii armuu iga dilay, alla gabadhaydii armuu maafiyaanka ka gataa, alla gabadhaydii armuu qalay, gabadhaydii armuu ceel ku riday, armuu kow ka siiyey si ani iga aargoosto maadaama lacagtiisii siin waayo. Balaayada lacagta jecel, lacagtiisa maxaa igu watay? Ninkii ha welwelo, maalin kasta 100 fikradood iyo 100 waxbaa maskaxdiisa kusoo dhici. Gabadhayda armuu waxaa ku sameeyey, gabadhayda armuu saan yiri, gabadhayda armuu qashay, gabadhayda armuu gatay, gabadhayda armuu dilay, armuu ceel ku riday. Ninkii Sacuudigu u aaday Yaxya ah, wuxuu yidhi, gabadhaydii waa inaan soo raadiya iyo balaayadii habaarka qabay Naasir ahaa. Sacuudigu u aaday, Sacuudigiibuu dee gobolba gobol, gobolkii la yidhaahdo Yamaniyiin baa joogtaba, tuuladii loogu sheegay qof Yamani inuu joogaba uu istaaga. Nin Naasir hebel hebel la dhaha ma aragteen oo gabadh yar wata? May. Jahliyadihii Yamanta Sacuudiga joogay oo dhan buu isku shiriyay. Wuxuu nin noocaasoo ree hebel hebela yaa gabadh igala maqan oo gabadh yar iga watee, ila raadiya. Waa la raadiyey. Qaraabadiisii xataa qaar oo dad ay wax isu ahaayeen oo isku qabiil ahaayeen oo Yamanta joogay, jahliyadii Yamanta joogtay, gobol walba Sacuudiga wixii ruux Yamaniga joogay oo dhan waa la isla wada hadlo. Waxaa la yidhi, ninkaasi wadankan maba imaninba, maanaan arkin. Markii dambe dad baa ninkii waxay ku yidhahdeen, Yaxya ahaa, nin horta aduma caqligaad laadahay, saaxiibkaha Haddii uu rabo inuu Sacuudiga soo aado, muu sheegeen inuu Sacuudiga soo aaday, ama waddan kaluu aaday ama Yaman buu dhex joogaa. Sababtoo ah si kas ah ayuu dadka dariska ugu sheegay inuu Sacuudiga u socdo, si adigu aad Sacuudiga u timaado tamwiih, yacni raad habaabin, maxaa la dhihi jiray, marin habaabin, si uu kuu marin habaabiyo. Ma joogaa la ninkaas Sacuudiga? Hadduu lacalla Sacuudiga imanayana, Sacuudigan soo aadaya mabuu dhaheenba. Ordo ninka wadankiisi ka raadi, wadankiisi inuu joogaa laga yaabaa, ama wadamo kale iyo meelo kale ka raadi. Wallahi wuxuu yidhi waa run, waan walwalsanaa, waan fikirayay. Wuxuu yidhi fikirka iyo walwalka iyo dhibka i haystay dartii baan si saxa ugu fikiri waayey, ma ahane fikir saxa. Wuxuu yidhi maba aha inuu ninkaasi Sacuudiga aaday. Hadduu lacalla aadayna dee wuxuu yidhi muu dhahaynba Sacuudigaan aadaya. Waa run, wallahi bilahi waa run. Wuxuu yidhi aniga caqligayga horta xaguu aaday? Ani caqligayga maxaa ka qaldan? Maskaxdaydii xaggee aaday? Wallaahi wuxuu yidhi waa run. Ninkani marka Yaxye sanad, hal sano buu Sacuudiga dhex wareegay, uu gabadhiisii yaraydii ninkii Naasir ahaa raadinayay. Yeman buu dib ugu soo noqday. Wuxuu bilaabay haddana dalkii Yeman ahaa gobol gobol iyo tuulo tuulo inuu u istaago, isagoo Naasir raadinayo. Ninkii wadankii markuu ka raadiyey, ilaan qabiil buu ku raadinayay, ugu dambeyn dad arkay buu arkay. Dad baa waxay ku yidhaahdeen, waa xilli dee sanadee badhow raadinayo oo ninkii uuna shaqaysanin oo dukaankiisii uu xidhay oo xaaskiisii iyo cunugiisii uuna dib ugu noqonin, uu rafaaday, uu dhibaatooday baa dad waxay ku yidhaahdeen, waan aragnay ninkaas, laakiin wuxuu nagu yidhi faar baa la ii raadinayaayo, waan dhuumanayaayo, dad baa i raadsanayo, maalinba tuulo iyo maalinba magaalo istaaga. Gabadh yar muu watay? Maya, wax gabadh watay maanaan arkin, laakiin wuxuu nagu yidhi nin aan saaxiib nahay oo walaalkay camala oo aad u jeclaa oon caruurtiisa jeclahay, gabadh yaruu dhalay baan maalin soo kaxeeyey. Waxaan rabay inaan dukaanka geeyo, wax soo iibiyo. Anoo gabadh yar saa u sidoo halkaa laabtaa ku wada oo dukaanka aan usii socono, raba inaan cunugta yarta dukaanka buskudiyo wax uga soo iibiyo, bay cunugta yarta dhulka igaga dhacday, dhagax bay madaxa ku dhufatay, kadibna way dhimatay. Waan soo cararay, marka waan dhuumanayaayo, waxaan ka baqayaa saaxiibkay inuu i dilo, saaxiibkaygii gabadh yartaa dhalay. Ninka Yaxyaa dee waa ka qaraacmay oo ninku gabadhaydii miyuu dilay? Alla talaayo tolbeelayay, kaa markaan qabto haddaan xabad ku dhufanin gabadhaydii. Wuxuu hadday ka dhacday runtii tahay beenaalaha, muu ii sheego, isbitaal baa la geyn lahaa. Gabadh yarid baa iga dhacday, waxbaa yani muu hadalo, xaguugay gabadh yara talo? Wuxuu yidhi xaguugeeyey gabadha? Malaha magaaladii aan deganaa buu ku aasayba. May, wuxuu horta ninkaa waa inaan qabtaa, ninkaa waa inaan intaan qabto dhiiggiisa aan cabo mooyin. Wuxuu wax kaloo imarayaa maba jiraba. Gabadha yaradna waan ka rabaa, ama ha dhimato ama ha noolaato. Hadday xataa dhimatay runtii tahay, meydkeedii iyo meeshuu ku duugay baan ka rabaa. Muxuu midda kale la baxsanayaa? Muxuu la cararayaa? Muxuu la dhuumanayaa? Kolba qof buu arkaa, qof kasta wuxuu yidhahdaa, ma ninkii lahaa gabadh yaroon dilay baa la ii haystaa? Warniyo ninkaas waa nin miskiina, waxba ma haysto, waa miskiin, sadaqadaa ku baxdaba, maalinba meel buu seexdaa, waa darbi jiif, wuu rafaaday, wuu dhibaataysan yahay, ninkaa iska daa, waxba ha raadsanin, waxaasi dee waa qadar Ilaahay, ilmaha yari wuu ka dhacay. Wuxuu yidhahdaa marka wax ka dhacay ma jiray, hadduu ka dhacay ilmaha yari muu ii sheego, halkee buu kaga dhacay, miyuu aasay, siduu yidhi meydkeedii? Xataa hadduu gabadheedii yari dilay. Wuxuu yidhahdaa may, ninkaa horta waa inaan arkaa. Siduu u wareegayay, markii dambe fikrad buu soo dejiyey ninkii Naasir ahayo. Wuxuu yidhi anaa garanaya, haddaan dadka ku idhaahdo markasta ninkan gabadhii yareedii uu dilay uu sheegaya aabaheed baan ahay, cidna meeshuu jooga iima tilmaamaysa. Waxaan leeyahay ninkan baxsadka ah ee Naasir abtigii baan ahay, Naasir abtigii baan ahay. Dad gobolkayagii joogay, magaaladeedii Xudeydiyii dad joogay baa waxay u haysteen thaar iyo yacni waxay u haysteen argoosi, wax noocaasa. Dadkii baan ka xalliyey, war fiican oo qurux badan baan u wadaa. Taleefan male oo meel lagala soo xidhiidho male oo meel loo doono male. Hadduu lahaan lahaa taleefan iyo waan la hadli lahaa. Ii raadiya oo waxaad ku tirahdaan abtigaabaa ku raadinayo, wuxuu kugu yidhi abtigaa adiga saaxiibkaa dhibkii idiin dhexeeyey waa la xalliyey, kaalayoo soo noqaa lagu yiri ku dhaha, oo abtigii inuu raadinayo u sheega. Sidii abtigiisiibuu dhowr bilood ku raadinaya. Ugu dambayn tuulo uu joogo Naasirkii yuu tagay ninkii ahaa Yaxye. Tuuladiiba wuxuu istiri markii loo sheegay inuu tuuladan joogo, tuulada odaygeeda, odayga mas-uulka ka ahee duqa magaalada camala, waa inaad u tagtaa ood arrintaada u sheegtaa si uu kuugu soo qabto Naasir, uu kuugu keeno. Haddii kale waxaa laga yaabaa inuu meesha ka baxsado ama dad ay qariyaan. Ninkii Yaxyaha dad buu la hadlay. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay ninkii Naasir ahaa tuuladan joogay, abtigii baan ahay. Odayga tuulada horta, duqa tuulada hala ii geeyay. Duqii tuuladaa loo geeyey. Duqii tuulada marka loo geeyay, duqii runta u sheegay. Wuxuu yidhi nin sidaasoo sidaasoo saaxiibkayo aniga isaga arrintaas iyo arrintaasna dhex martay baan u baahanahay, waxaan rabaa ninkaa in la ii soo qabto. Odayga tuulada wuxuu yidhi waa ballan, anaa kuu soo qabanay, gabadh yaradna siduu yidhi iyo meeshuu geey waan weydiinaynay. Waxaad ii ballan qaadaa ninkaas markaan soo qabtay inaadan dilaynin. Wuxuu yidhi maya, ma dilayo. Ninkii golxabkii waxay meeshan ku qaataan, maxaa la dhahaa, khanjarkii wixii baa laga qaaday, qorina dee ma wato. Ninkii meel baa la fadhiisiyey. Waxaa la yidhi sug, ninkii baan soo qabanayna, waan kuu keenaynaaye.
Yacni ninkaa ha u gacan qaadin. Hubkiina waa laga qaada. Wuxuu yidhi, haye, bal waxaa wuxuu yidhi aniga muhiim ii ah gabadhaydii yareed argoosigii waxaan ii dambeeyay horta siduu xaguu geeyey gabadhaydii yareed, meeshuu geeyey horta bal inaan weydiiyaa, wuxuu yidhi muhiim ii ah. Ninka waa lasoo qabtay. Ninka Yaxyaa halkaasoo kale taagan baa ninkiina halkan lasoo istaajiyey. Waxaa la yidhi, su-aal baan rabnaa inaan ku weydiino, aaway gabadhii yarada? Ninkan ma taqaanaa? Haa. Wuxuu yidhi, waa walaalka. Waar walaalkaa miyi? Wuxuu yidhi wadnuhu ku istaagay, hay walaashan, hay walaashani munaafiq. Wuxuu yidhi, gabadhaydii yarad aaway? Gabadhii anaa kuu sheegaye, horta i dhegeyso. War wuxuu yidhi, kuma dhegeysanay, ninkan hala ii weydiiyey gabadhaydii. Duqi magaaladu wuxuu yidhi, joog daniyo, ballan baad qaaday, maxaad la soo gariiraysaa? Dee wuxuu yidhi, ninka gabadhaydii ha sheego meeshuu geeyey. War waxaa la yidhi, ninkan saaxiibkaa ma yahay? Ma isla shaqaysan jirteen oo gabadh yar ma ka soo qaadatay? Haa. Gabadhii yarad aaway? Dee wallaahi wuxuu yidhi, gabadhii yarad gacan aaminay ku jirtaa, aamin, way nabad qabtaa, way caafimaad qabtaa, gacan aaminay ku jirtaa. Wuu yaro farxan Yaxyihi. Wuxuu yidhi, alxamdulillah, talo gabadhaydii may nooshahay. Haye, wuxuu yidhi, aaway marka gabadhaydii? Wuxuu yidhi, suga horta, gabadha sababtaan usoo qaatay iyo meeshay joogtay waxaasoo dhan waan idinka sheekeynay. Yaxya ma waxaasuu sugi karaa? War gabadhaydii aaway hadday nooshahay? Duqi magaalada wuxuu yidhi, war bal joog Yaxyow, war bal waran, gabadhii aaway? Gabadhii wuxuu yidhi, horta way joogtaa, way caafimaad qabtaa, way nabad qabtaa, waan ilaaliyaa. Wallaahi wuxuu yidhi, waxaan u ilaaliyaa sida hadda anu ilma haddaan dhalay saan u ilaalin lahaa si ka daran baan u ilaaliyaa. Maxaa ilaalinteeda korka kaa saaray? Aabaheed baaba rafaaday oo silcay oo 2 sano ku raadinayay, maxaad uga soo qaatay aabaheed iyo hooyadeed? Wuxuu yidhi, dee suga horta aan idinka sheekeeya sababta aan usoo qaatay. Haye, wuxuu yidhi, ninkan aan intaasoo sano isla shaqaysanaynay, lacagaan dhulka hoostiisa ku aruursanayay 15 sano iga qaatay, lacagteydii buu ii soo celin waayey. Waan fikiray, waan fikiray. Wuxuu yidhi, aniga ninkan lacagta uu iga daynsaday, kurbada iyo fikirka ay igu hayso lacagtaasi waa kii deynta laga qaatayaa baan la seexan la'aa. Isagii deynta igu lahaana wuxuu iska faraxsan yahay, cuntuu iska cunayaa, hilib buu iska soo iibsani, xaafadiisa biil caadiyuu siini, ciyaalkiisi waxay u baahan yihiin buu usoo iibini. Ninkan wuxuu yidhi kurbaba ma haysaba, wuuba iska faraxsan yahay aslanba. Wuxuu yidhi, saaxiibkay maba kurboodaba, waa leysi. Hadduu fakri yahay, hadduu dharagsan yahay, hadduu murugsan yahay, hadduu gaajaysan yahay, wuu iska faraxsanaadaa. Waa kow. Ninkii waxaan arkay buu aan murugoonayninba oo deynta lagu leeyahay ayna kurbaba ku haynin. Haye, kadib wuxuu yidhi, waan fikiray, waan fikiray, saan deynteeda kusoo ceshan lahaa baan ka fikiray. Waxaan go'aansaday marka gabadhiisa yar inaan afduubto, oon idhaahdo markaan gabadhiisa yartaa afduubto, gabadhan yartaa inaan gobol kale iga yaqaaniyo meeshan dhan inaan horta ka tago, gobol kale inaan aado, laana meeshan laga soo helaya ninkan ay isku qabsanayaan isaga iyo Yaxyuhu waa gobol kaloo gobolkoodii ka fog. Wuxuu yidhi marka dadka dukaamada le iyo dadka waaweyn iyo maamooyinka iyo gabdhaha guryaha dadka hantida le, dee meelaha ay degan yihiin guryaha ay kasoo baxayaan iyo baan hor istaagi jiray anoo gabadhi yareydna wata. Qofku markuu la kulmo oo qofku uu yiraahdo, "Assalaamu calaykum walaal, waxbaan rabaa inaan kuu sheegay, wax ma kuu sheegan karaa?" markuu dhaho, dadka qaarna dee intay saa u eegaan bay iska tageen, uma istaagayaan. Dadka qaarka oo waxoogaa qalbiga jilicda sanna way istaagayaan, waxay leeyihiin, "Haye." Sheeko dheeroo beena buu uga sheekayaa. Marka qof walba wuxuu dhahdaa, "Gabadha yar ma ujeedaa? Hooyadeed markay saa u dhashay bay dhimatay. Anigu waxaan ahay nin miskiina, gabadhan yartaan haystaa, gabadhan cidii haysa ma haysto, ma shaqaysan karo, waxba ma haysto, anigu waan xanuunsanahay, ma shaqayn karo, gabadhan yartaan haystaa, gabadhayda yar waa rajo, ani besay i haysataa, walaala lama dhalanin, aaba ma lihi, awow ma lihi, arxan ma lihi." Qofkii calooshuu ka soo ridaa, wax isii. Dadka qaar dee waa dad iska qalbi jilicsanoo dadka qaar Ilaahay baa hanti siiyo, lacag badan bay siiyaan. Dadka qaar sheekadiisa markay dhegeystaan way iska tagaan. Dadka qaar wax yar bay siiyaan. Gabadha yarta wuu ku tuugsadaaba, gabadha yarta wuu ku tuugsadaaba. Ninku habeenkii xaguu geeyaa? Isagu meel ma kiraysto, meel allaale meeshay hurda ku qabatay iyo meeshuu gabalka ugu dhaco iska seexdaa. Lacagtiisana meelaha dhulka hoostiisu malaha ku qarsadaa, dee ma ogi, meel buu lacagtiisa ku kaydsadaa uu helo ee uu ku tuugsado. Cunugta yarta xaguu geeyaa habeenkii? Marka casarkii markay tahay, casar gaabkii markay tahayna habeen buu weli noqonin, buu cunugta yarta wuxuu u geeyaa islaan weyn oo qof weyn oo waayeel oo islaana ama qof yacni garoob oo caruur iyo wax haysato guri degan oo uu kula heshiiyey gabadhan yar inay habeenkii u hayso oo lacag ay kula joogto gabadha yari. Meel kasta oo uu tago, tuulo walba iyo magaalo walba uu tago, qof dumaruu kasoo raadiyaa, wuu la heshiiyaa, sheekadii beentayd buu uga sheekeeyaa. Wuxuu dhahaa, "Maalinkii gabadheyd yarta anaa wadanayo, waan ku tuugsanayaa, meelaha iska soo wareegayaaye, hameenkii gabadha yartaa ii hayo, meel ii seexi." Meel baa loo seexiya hameenkii. Reerkiiba subaxii u tagaa, gabadha yar buu kasoo kaxeeyaa, quraac buu siiyaa, nacnac, buskud, caano, wax kasta wuu dhargiyaa gabadha, dhar buu xataa u iibiyaa gabadha yar, si fiican buu u hayaa ninku. Maalinkii oo dhan isagii gabadha yar saasay magaalada u wareegaan, way soo dawarsadaanba. Gabadhii yartahayd ninku wuuba ku tuugsadaa. Wuxuu ku leeyahay marka waxaan rabay alla dadka qaarkood waxaad isleedahay un yaa Ilaahay allihii abuurtay unbaa garan kara say yihiin iyo say u fikirayaan. Ninkani wuxuuba taagan yahay, gabadha yarta waxaan usoo afduubtay inaan ku tuugsado, lacagtaa aan tuugsaday baan uruurin uruurin, lacagtuu aabaheed iga daynsaday markay dhannaato Markaasaan gabadheerta aabaheed u celin rabay oo waxaan gabadheerta usoo afduubtay inaan ku dawarsado. Oo gabadheer hadda way nooshahay, way nooshahay, way caafimaad qabtaa, way bad qabtaa. Keen baa la yidhi. Marka gabadhii ninkii waa la raacay. Islaan waayeeloo guri degan uu gabadheerta ku yidhi ii hay oo u haysa oo hameenkiina dee u seexisa, subaxiina uu ka soo qaato, buu u geeyey dadkii qolyihii amniga, duqii magaalada isla socda ilaa Yaxyihii. Gabadhii yareedu caafimaad qabto, nabad qabto, timuhu u hagaajisan yihiin oo balaaya ka baydhay dee, oo caadi oo fiican, oo dee sanad iyo badh, 2 sano wax yar dhiman bay reerkoodii ka maqan tahay, baa meel halkan oo kale laga soo qabtay. Yaxyade waa ka farxay. Gabadhii sirad kolba saaha u fiiri, marba laabta ha geli, marba ha dhunkado. Alxamdulilah wa akhiiran, wuxuu yidhi, gabadhaydii oo nool baan helay. Alla isma lahayn, Afraaxoo nool baad arki. Wuxuu yidhi isma lahayn. Wuxuu yidhi, war iimaanka Alla ka qaad oo Ilaahay si xun kuu cadaabiya, haddaad lacagtaadii rabtay ood lacagtaada darteed gabadheedii yartaa u afduubatay, maad intaad isoo wacday itiraadid gabadhaadii haddaad rabto lacagtii isii. Wuxuu yidhi gurigaygii baan markiiba iib usoo bandhigay markaan gabadheedii yartaa u waayeyba. Wuxuu yidhi waan gartay iimaan la'aantaada lacag darteed inaad ilmaha yar u afduubatay. Waxaan islahaa wuu kusoo wacaya, markuu kusoo waco lacagtiisii aad siisid gabadh yar si uu kuugu soo celiyo. Wuxuu yidhi gurigaygii baan idhi markiiba waa iib. Wuxuu yidhi gurigaygaan iibin lahaa oo alaabta dukaanka ii taaloo dhan baan xaraashi lahaa oo maryahaygaan xaraashi lahaa oo indhahayga mid ka midaan kuu iibin lahaa haddaad ii sheegi lahayd cunugtayda yarta ah meesha ay ku nooshahay. Wuxuu yidhi sanad iyo 8 bilood mise sanad iyo 9 bilood, 2 sano wax yar dhiman baan wuxuu yidhi raadinaya cunugtaas. Sanad Sacuudigu ka dhex raadinaya, 9 biloodna Yaman buu ka raadinaya. Wuxuu yidhi hurdadaydu hurdo ma ahayn oo cunto ma cunin oo ma hadhsan oo ma hoyan oo waan walwalay oo waan rafaaday. Wuxuu yidhi dhibka i gaadhayba ma dhanee, maad itiraahdid uun gabadhaadii haddaad rabto lacagtaydii isii, gurigaygaan gadi lahaa, lacagta gurigoo dhan baan ku siin lahaa, hadday gaadhi weydana deymaan kuugu dari lahaa, lacagtaadaan ku siin lahaa, gabadhayda yartana waad ii soo celin lahayd. Wuxuu maxaad saan iigu rafaadisay, maxaad saan iigu gasho, saan iigu silcisay? Dee wuxuu yidhi saaxiib, waxaan islahaa saaxiibkaa ma walwalo oo ma kurboodo oo ma fikiree, gabadhiisa yartaa 2 sano kadib, 3 sano kadib aad u celisid markaad lacagtaadii heshid. Dee maanaa islaaba wuu walwalayaayo, shaqadiisii buu ka tegayaayo, wuu dhibaatoonayaayo, Sacuudiguu tegayaayo, Yaman buu imanaya. Dee wuxuu yidhi maba islahayn bees, odigii iska faraxsanaan jiray, qofka aan fikirin ahaan jiray. War wuxuu waxay dulliga ah lacag iyo adduunye iyo dayn iyo fakhri iyo wax xunoo basiida aduu ka fikiri jirtay. Wuxuu yidhi ruux dhanoo bini aadan dhalay baa iga maqan. Wuxuu yidhi ma seen u walwalaynin? Yacni markay asxaabta ahaayeen, ninka Naasirku markuu waxyaalo yaroo basiida ka murugoodo, ninkani maba murugoon jirinba, ninkan oo iska kaftamaya, iska qoslaya, iska farxaya unbuu arki jiray. Wuxuuba taagan yahay waxaan islaa saaxiibkaa maba murugoodo, murugba ma qabanaysa, haddii xataa ilmihiisa mid laga xado ma murugoonayaan islahaa. Hadda ninkan wuxuu yidhi adigu waxyaabaha aad ka walwalaysid ee adduunyada ah ee basiidka ah kama walwali jirin, laakiin ilmahaygii ilmo dhanoon dhalay baa iga maqan, seen u walwalaynin? Wuxuu yidhi waan walwalay, waan dhibaatoodo, waan rafaadayo, aniga dhan aakhiriya adduunka inta udhexaysaan jooga, adduunkina waan ka tegay, aakhirana ma gaadhine. Waa akhiiran horta gabadhaydii oo nool ma helay. Gabadhiisiiba ninkii lagu wareejiyey. Yaxya gabadhiisiiba soo qaatay. Ninkii lacag badan buu aruursaday intuu gabadheer ku tuugsanayay. Lacagtii ka maqnayd, lacagdee wax yarun ay ka dhiman tahay, isagoo lacagtiisii halkii loogu talagalay weli aan gaadhin, laakiin wax yar ay ka dhiman tahay baa gabadh yartaa laga soo qabtay. Magaaladoodiiba dib ugu laabteen. Magaaladoodii markay dib ugu laabteen, ninkii Yaxyaha ninkii uu iska cafiyo, dee waa kii saldhig booliis buu dacwad ka gudbiyey. Wuxuu yidhi ninkaasaa gabadhaydii iga afduubtay. Wuxuu yidhi saaxiibkay waan iska cafiyey. Ninkii Naasir ahaana lacagta intii ku dhinayd buu u cafiyey saaxiibkii Yaxye. Markii dambe dee wuxuu yidhi inagu kala saar ganacsigana, balaayo kula ganacsatay oo balaayo saaxiib kula noqotay. Wuxuu mariidka ah, wuxuu yidhi waabad xanuunsan tahay, saad lacag u jeclaanaysay, lacag u jeclaanaysay, ma heer waxaad maraysaa inaad dawarsato ood ana ilmaha geerkaana ku dawarsatid? Wuxuu yidhi bas bas bas, khalaas khalaas, inagu kala wadi meesha, dee isma fahmi karno, intaa ka badan saaxiibna ma ahaan karno. Lacagtaadii soo ma haysatid? Soo gabadheed kumaad dawarsanaynin 2 sano? Wixii kaa dhinaana waad ii cafiday, anna riboodkii aan kaa gudbiyey waan kuu cafiyey, dukaankiina lagu kala baxay, inagu kala wadi buu yidhi. Balaayo saaxiib kula noqotayo, balaayo kula lacag jeclaatay. Naasirkii inuu guursaday xataa u malayn maayo. Lacag suu u uruurinayo, markuu istaado lacagtan aad guri ku dhisatid buu haddana u quuri waayi doonaabaan u malayn. Dadka lacagta jecel qaarkood lacag jacayl heerka ay ka gaadheen lacagta inay wax ku qabsadaan xataa uma quurayaan. Lacagta waa la uruurin, waa la uruurin, waa la uruurin, lacagtii in wax lagu iibsado xataa looma quuray. Wuxuu isdhihi ruuxu maalan aad soo iibsatid dhar, lacagtiisa inuu dhar ku iibsado uma quurayo. Wuu xanuunsan, wuxuu isdhihi aad isbitaal aadid, lacagtiisa inuu isbitaal ku aado uma quurayo. Hadduu rabo dee cuntada uu cunayo iska tashiilo, iska qaliili si uu lacag u aruuriyo, lacagta u badato. Inaad dhimataaba laga yaabaayo, lacagtaada markaad gacanta ku haysid ka noolow. Haddaad dhimatid, dad aan abaal kuugu qabin baa iska qaadan berrika maalin, ma ogtahay, oo ayar iskaga saas dee ugu baashaale. Marka ha ka baahnaanin lacagtaada intuu khayrkaa ku baashaali lahaaye. Markaad lacag haysatid ka noolow, hana khasaarininoo dee si israaf ha u isticmaalin. Laakiin in lacag la uruuriyo, la uruuriyo, uu qofku lacag uu ka baahan yahay inuu aruuriyo, fikirkaas waa qalad saan aaminsanahay. Lacagtaada ka dalxiis, Dhar ka iibso, gaari qurux badan ka qaado, gabadh haddaad tahay dahab ka iibso, adduunyada saas ugu soo wareeg, ku baashaal. Hadday dhammaato oo adoo adduunka jooga aad lacag la'aan noqotona, dee dhib male, waxaad oran alxamdulilah, lacagta markaan haystay waan ku raaxaystay. Haddaad dhimatidna adoo lacagtaadii weli adduunka ay sii taalo, waxna ka sadaqaysada oo iska sii horumari. Muhiim, taasaa ugu muhiimsanba, inaad waxna ka sadaqaysato oo iska sii horumarisid. Haddaad dee dhimatidna, hadhow adoon ciil qabin baad dhimanaysaa dee oo lacagtaadii ku baashaalay, waxna ka sadaqaystay. Laakiin haddaad lacagtii aruurisid uun, aruurisid, aruurisid, saad u ilaalinayso, markaad dhimato ilaan aakhiro kuma raacaysee, dad aana xataa Ilaahay ha u naxariista hadday rabaan dhahaynin baa iska qaadanayo, iskaga baashaalay. Waxaa soo khasaare maaha. Marka hadda kahor waxaa la yidhi wiilal baa aabahoodoo dhintay iyagoo dhaxal qaybsanaynin, aad u hanti badan buu haaya baa waxaa la yidhi, warbal aabihiin hal yaroo masjida u dhisa, masjid yaroo sadaqa jaariya u noqda u dhisa hantida intaydaan qaybsanin, ama haddaad rabtaan markaad qaybsataan lacag iska soo ururiyo, aabihiin masjid u dhisa. Odayga oday hanti badan buu ahaa. Waxay dheheen baa, maxaa aabahaya masjidkiisa korka naga saaray? Isagu markuu noolaa muu masjid dhisanine, maanaka hadda u dhisi mayna dheheen. Isagu markuu noolaa lacagta gacanta ku hayay, muxuu masjid u dhisan waayey? War nagu kala waday dheheen meesha, qof walba lacagtiisii buu qaatay, halkaasuu ka baxay. Marka berri intaan laguu tuugsanin lacagtaadii adu aad shaqaysatay, warsaan yeela, war qofkii lacagta lahaa wax u sadaqeeya intaan lagu dhihin, horta adu wax ka sadaqayso, lacag badan sadaqayso, wax uun dee lacagtaada 5%, 10%, 3% sadaqayso, aakhiro geyso. Adduunka intaad joogtana si fiican uga dhiri, ku baashaal, saan ka noolow. Yani lacagta ha aruurin, lacag inaad aruurisid inaad ku baashaashid baa ka fiican wallaahi. Ku baashaal lacag intaad aruurin lahayd iyadoo meel ku kaydsan ka dhiman lahayd, waxna iska sii hormari oo aakhiro geyso, ha kaasii horeyso. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe, videoga share garee, commentiga khafiifka ladiifka hal iyo labo, wixii ra'yigiina qaybta hoose faallada noogu reeba. Faamaanillaah, maca asalaama.
Waalidka oo dhintay ayaad ugu cumrayn kartaa $180 oo keliyata. Cajiib! Shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududeysay inaad $180 oo keliyata ugu cumrayso waalidka haddii uu dhintay ama xanuunsan yahay oo aanu awoodin safar. Waxaa laguu soo gudbinayaa muuqaallo muujinaya iyadoo loo cumraynayo waalidka loona niyeysanayo magacooga. Sidoo kale shirkaddu waxay kula wadaagaysaa biyo Samsam ah, shahaado rasmi ah iyo hadiyado kale. U samafal waalidka si ay adigana beri kugu samafalaan ubadkaagu, oo iminka la soo xidhiidh shirkadda Almustaqbal Xajan Cumra.
Haddii aad rabto inaad fahanto dunidan casriga ah ee dijitaalka ah, ganacsigaaga kobciso ama aad bilowdo ganacsi online, Soma Bridge Academy waxay hal meel kuugu diyaarisay bulsho u heelan taageeridaada. Waxaad af Soomaaliya ku baran kartaa samaynta xayeysiimaha Facebook, Instagram, TikTok, samaynta TikTok Shop, adeegsiga caqliga macmalka, artificial intelligence, AI. Xirfadaha halkan aad ka barato waxaad kaga shaqaysan kartaa suuqyada caalamiga ee online-ka. Haddii aad rabto xirfadaada inaad dakhli u bedasho, ku dhufo linkiga descriptionka saaran ama wac nambarada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.